Okay, Buur Madow waynu geli doonaa, waxaynu dul istaagi doonaa Ceel Afweyn, waxaynu dul istaagi doonaa hubka dhigistii uu iminka ka calaacalayo nabadii Ceel Afweyn, waxaynu dul istaagi doonaa cayda uu ku hayay reeraha in Xaashi inuu waday, maantana uu haddana leeyahay Xirsi baan wadaa, Sacad Muusaan sasabanaa iyo Habarawal. Waxyaabahaasoo dhan baynu falanqayn doonaa. Mar kale waxaan ku maqashiin doonaa hadal uu haddana yidhi doraata unbuu yidhi, bal hadalkaa laftiisana isagana eeg.
Laba nin baa sharaxanoo.
Waayi.
Anigu dee Xirsi baanahay. Tolku Habar Jeclana reer reer isuma kala saartee. Haddii yaradba abaalgud lagay horta geela u horreeya dee maalinta Xirsi codka doonayo Xirsi baanu codka siinaynaa. Anigu Xirsi baanahay, reerka inta kale waa qaybsan tahay, taasina taa weeye.
Okay, shalay wuxuuna lahaa Ceel Afweyn buu tegey isagoo Muuse Biixi soo daayey oo ina Kaahin soo daayey oo Maxamed Kaahin Axmed aynu wada garanayno, mujaahidka shahiidka noola, ayuu wuxuu intuu ka leexday isagoo wasiirkii arrimaha gudaha, isagoo oo ah wasiirkii, isagoo ah guddoomiye xisbiga Kulmiye, isagoo ah mujaahidka keliya, ayuu la cararay bahashii. Wuxuu yidhi Muuse Abokor baa lana yidhaa, idinkana Maxamed Abakor baa laydin yidhaa, in badan baa telinaysa ilaa Siilaayo sanadkaa maanta Muuse Abokor baanu rabnaa. Ceel Afweyn buu halkaa kaga dhawaaqay, reer Daahirna waa laga dhacay. Sidiiba madaxa dhulka loogu dhuftay Muuse Biixi iyo ina Kaahinba. Waay, sidii bay Habar Jeclo ugu codaysay xisbigii Wadani, sidaasuu Wadani ku soo baxay iyagoo iskaashanaya beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis. Miisaankii doorashada dalkuna dhinacaasay u ciirtay, sidaasuu soo baxay. Muuse Biixi u dhacay, Habar Awalna way iska iimaansatay, xisbigiina siiyaa layidhi ina Kaahin iyo halkan uu howlo wadwaday, waxbaa lala cararay maxkamadda nasiib buu yidhi Muuse, maxay tahay ninka la yidhahdo Subeer Awal wuu hinaasay horta. Subeer Awal buu yidhi sidee baad u siisay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka iyo maxkamadda iyo maxay iyo wasiirka eerboodada iyo xanaanada iyo kan iyo kan iyo kan, waa maxay waxaan oo dhan? Wuu xanaaqay Buurmadow isagoo inankiisii hadda xukuumadda loogu daray oo hadalkii inankiisa uu mujaahidkii ugu weynaa Sacad Muuse ina Awrliqe uu mar uu u jawaabayey uu inankiisii ogaan uga eriyey, isagoo aabbihii uga aaraya, uu shaqadii macdantee uu lahaa Jabuuti uu ka joojiyey. Arrimahaasoo dhan oo jira haddana waxaa loogu yeedhay nabadii ama barnaamijkii loo odhan jiray hubka dhigista, maadaama hubka ugu badan isagoo gacanta ku hayay. Buurmadow markaa Cabdiraxmaan Ciro diblomaasiyad aan la samayn nimankii hore buu sameeyey. Runtiina arrintaasi Cabdiraxmaan Ciro waa ku taageeray. Lacag baa loo dhiibay markii hore 7 milyan ku dhow. Markii dambe uu yidhi haddana adeer farta iga saara, lacag dhowr milyana farta laga saaro. Waa kii yidhi ciidanka ma wareejinayo, ciidanka Habar Jecle ha wareejinina. Waa loo yeedhay, 2 milyan baa loo dhiibay, wixii oo dhanna waa loo kaashgareeyey, hubkii waa laga iibsaday. Maanta odaygii waa bilaabo, laakiin lacag buu haystaa, runtii waa millionaire. Okay, sheekadii Ceel Afweyn iyo sheekadii ciidamada madaniga waa lasoo afjaray. Odaygii Buurmadow wuxuu ku soo hadhay inaa la yidhaahdo orodo Soomaaliya tag oo Ciro Seedigi oo halkaa ka taliye la taliye dani u ah iyo nin kale oo ninkan kale la yidhaahdo Gaabuush ay yidhaahdaan Puntland baynu teganaa, barnaamijkii Puntland soo xidhaan. Doorashadiibuu iminkana rabaa inuu dadka Dirta, Dir Waqooyi waxaa la yidhaahdo, uu isugu keeno bartanoo laga doorto Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq, oo Somaliland Hargeysa loogu qabto, sidaa loo diro sida Puntland loogu qabto saas, sidaana markaasi ay kaga qayb galaan oy u siiyaan dariic codka. Taasi waa mid. Odaygii Buurmadow mashruuca waa la siiyey, waxa la yidhi bal inuu socdo yan kale waa kan ilaa iyo meesha la yidhaahdo ninka la yidhaahdo maalin dhaweyd Puntland heshiis la saxay. Intaas waa intaa. Ina Xaashi buu soo dhisay marka. Haddaba sababta maad garanaysaa uu u yidhi Xirsi taageera? Hadalkaasa doonay inaan faasiyo. Xirsi taageera wuxuu u yidhi maaha Xirsi jacayl. Xirsi iyo wuxuu rabaa inuu Subeer Awal isku dhufto, maadaama ina Xaashi yidhi nimankani kuma arki karaane, adigu qolooyinkaa inaga soo xume. Haddana mar hore muxuu yidhi? Cabdicasiis Samaalaan ku wareejinana, isaga oo raba inuu mar kale isku dhufto Subeer Awal iyo Cabdicasiis Samaaliyo ina Kaahin. Xisbigii waan wareejinanaayo ina Kaahin markuu helo oo kan kalo iyo isagu wuxuu rabaa markaa Inay saddex nin oo Habar Jecliya tartamaan doorashada soo socda. Taana Subeer Awal kama yeelayo, oo xisbiga Kulmiye iyaga xaqu leh, ama cid kale ha iska soo sharaxdo, ama ha noqdo in Cabdicasiis Samaale lagu wareejiyo, ma garanaysaa, guddoomiyaha xisbiga. Intaa kadibna haddii uu isagu murashax noqonayo, haddii talada xilligeeda la iskaga imanaya wixii kale. Taas waa halkaa. Xirsina ma oga ninkani in uu nimankii Garxajis ay gaadheen ah aan Xirsi doorashada lasoo sharaxayn, oo labada nin ee tartamaya ay yihiin ina Axmed Mooge, Maayir Cabdikariim, iyo ninkan kale ee madaxtooyada wasiirka ka ah, Khadar Loogo. Labadaa nin baa iminka ugu cadcad dadka Ciidagale, maadaama ay yidhaahdeen Ciidagale annagu waanu ku soo saarnay Habar Yoonisay, markiini waanu idin saarnay, Faysal Cali Waraabe xisbigeygii baan kuu gowracnay, Habar Jeclo maanta cod keeni maayo Xirsi. Nimankan Garxajisna wuxuu rabaa inuu qolooyin ku soo jiito oo la yidhaahdo Xirsi hee waxa weeye wuxuu wataa Garxajis oo dhan, haye, halkana Habar Jecluu wataa, haye, Cabdiraxmaan dabadii Xirsi hala sharaxo. Taana wuu rabaa hadda balday. Okay, markaa wuxuu rabaa inaa Xirsi iyo ina Xaashi oo bannaanka isagu iska yaalo u sharaxan xisbigiisa iyo Maxamed Kaahin inay saddexdaasi oo markaa ninkii Habar Jecle ee meeshaa qabsadaaba uu kiisii noqdo, kuwiisilaa markaa uu dantiisa ka dhex arko isagu taageero. Okay, haddaba nimankan Habar Jeclo iyagu runtii xisbigoogaasay iskugu tegayaan beeshaasi. Meesha la yidhaahdo Wadanina waxaa ka soo baxaya ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro soo noqonaya, ama labadaa nin ee tartamaya adu nin Ciidagalaa meeshaa loo dhibay, Xirsi waa la cunaya. Taana ku bishaaraysta. Maxamed Kaahin dabadiina inta aanu iman isagana waa la amba bixinayaa, odaygaasi qurux badan baa loo amba bixinaya. Maxamed Kaahin Axmed waa shahiidka nool, Subeer Awal wuu ilaalinaya, cumaamaduu saaraya, isna Subeer Awal xumayn maayo, waa halkaas uu iska nabad tegaya, wax badan manogahay, wuu iska ambabaxayaa. Ganacsatadii iyo odayaashii Subeer Awalna wada hadle, Cabdicasiis Samaale noogu wareeji markii doorashadaas gaadho xilligeeda, golayaasha deegaanka iyo baarlamankana saa xogaygiisa loo dhiibo. Taasina way dhan tahay. Intaas markay dhammaato waxaa meesha isku soo hadhaya saddexda xisbi guddoomiyayaal ka noqonaya nin Subeer Awala iyo nin Habar Jeclaa iyo nin Garxajisa. Saddexdaa nin ee ka laa ciddii markaa beesha Arab iyo beesha Samaroon codkeega hesha ayaa soo baxaysa, waayo waa saddex reer oo isriixaya oo maaragtay isku awooda, oo laba ka mid ah halkay maraan Somaliland inteeda kale muquuniya. Markii horena jeegaan baa muquuninayso Habar Jecla iyo Habar Awala, markii dambena jeegaan kale unbaa muquunisay oo Habar Jecliyo Garxajisa. Weligeedna sidaasay soo ahayd. Nimankii markaa Buurmadow waxaanu u daalin, uuna u qayliyin, una kolba reer isugu qaadin, una hablaha Subeer Awal odhanin u tuumbaraacinin cod bay keeni doonaana u odhan. Horta waa sida hablaha Subeer Awal baan soo noqonay. Hablaha Subeer Awal waa ina Xaajigeyd iyo ina Carmiye. Khadra Xaaji Ismaaciil Yunis Boon waa Khadra Xaajigeyd. Aabaheed wuxuu ahaa maalqabeennadii ugu waaweynaa Soomaalida ee soo mara xilligeedii, waa dad taariikh leh. Ina Carmiyana waxay ahayd ina Jite Xuseen baa dhashay. Waxa weeyaan odaygii Sermikaad, waxa weeyaan nin magac labu ahaa. Iyaguna waa laba aqoon-yahan oo codkara oo bartooda ka soo baxa. Hablaha iyo kuwo kaleeto xisbiga Kaah ku jira ayuu leeyahay codkeeni waaye, muu tijaabin, muu eegin, ma garanayno wuxuu uga jeedo, wuu isaga tumaraacaya una. Horta sheekadu waa halkaa. Qoladii Garxajis bucaay, hablihii Garxajis buu lama guursanayo, 300oo nin baa, 300oo dumaraanu Samaroon ka doonay. Halkaasuu akhriyay, reeraha kale waa la guursadaa, markii kursiga qabtay cid guursan weyday, waa ceeb iyo gef, waa xaal janta bayd buu ku jiraa. Arrintaa iyadaa dee niyo Habar Jecla ninkaas waxay u qaban weydo, xaalkiisa u keeni weydo, garan maayo. Taasina waa mid kale. Wuxuu yidhi nabadii Ceerigaaba socon mayso. Wuxuu rabaa inuu fadqalala sameeyo, inay Habar Jecla diido, inuu guruub soo saaro, in dagaal Ceerigaaba ka dhaco, ilaa aniga la igeeyo meeshaa iyo guruubkeedii iyo dadkii lahaa socon mayso. Warsangelina hore wuxuu yidhi soo geli meeyo. Markaa horta Buur Madow nin nabadna raba maaha. Puntland lacag buu tegey, Soomaaliya shalay tole lacag buu tegey, Somaliland waad aragtaa, Isaga halkiisan dhiishiisan ma buuxsantaba. Waan ka yaabay nin odayga.